Weliba joogtaan si weliba ah muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba hadahaneed kalead ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waa galabnimo markaasi Isniina. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si toosa markasta idinla socodsiiso anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir. Madasha Dhalinyaradana, saaxiibayaal, waxaana uga hadalnaa amuuraha dhalinyarada iyo sidoo kale hadba wax markaasi taagan. Waxaana toddobaadkan aan doorka barnaamijka aan ku eegeynaa uu yahay sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan fursadaha kala duwan ee dalkooda yaala. Waxaa barnaamijka marti igu ah markaasi Maahir Cabdulaahi Ciise oo kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah maamulaha shirkadda ee Shaqadoon ee Bulsho. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa martideeda. Soo dhawo.
Aad u dhawahay Sumaya, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Maahir, waa mahadsan tahay sida quruxda badan noo ajiibtay, waqtigana noo soo qaaligaana siisay. Marka koowaad kusoo dhawow xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee SNTV. Marka labaad Maahir, marka hore intaan u gudagelin barnaamijka, bal iskeebar waa kuma Maahir?
Maahir Cabdulaahi Ciise waa nin dhalinyaro ah, ku sugan Muqdisho, ku dhashay Hargeysa, ku barbaar meel la dhaho Afgooye.
Waa tahay Maahir, badanaa waxbarashadaada halkee ku qaadatay?
Wallaahi waxbarashada waxaa ku qaatay meel Afgooye dhahaan, hadday tahay qur-aanka, iskuul ilaa dugsi saraa gaaray. Alxamdulilah, jaamacad ma galin, laakiin fursadaha ay soo maraa ka qaalisan anaa jaamacad dhigto.
Waa tahay Maahir, bal marka hore noloshaada bilowga hore nooga sheekay, shaqooyinkii kugu weynaa aad qabatay iyo kuwa kuula yaabka badnaa aad qabatay, bal intii aan u gudagelin daafurka barnaamijkeena oo ah markaasi fursadaha dhalinyarada ee shaqadoonka ah.
Wallaahi horta nolosha waxaa kasoo bilaabay meel hoosaa kasoo bilaabay, hoos hoos, wallaahi oo iga ahayn af Soomaali. Wallaahi nolosha meel sagxad ah kasoo bilaabay, asayaa soo noqday noloshii markaa ka sheekeeyo.
Asagaa soo noqotay.
Asayaa soo noqday. Maahir Cabdulaahi Ciise ahna milkiilaha shirkadda Shaqadoon iyo Shaqaladoon, oo ujeedkeedu yahay dad shaqadoon ah iyo dad shaqaladoon ah.
Waa tahay.
Alxamdulilah, maanta waxaa farxadii ah in aa il u ahay dhalinyarada, wallahi weliba rag iyo dumar.
Shaqooyinkaagii kugu badnaa aad qabatay maxaa kamid ah markii laga reebo casaynimada?
Wallaahi bajaajlaa soo noqday, casayaa soo noqday, mooto lowlagaali feekana kusoo shaqeeyey, ilaa Sacuudiga kasoo shaqeeyey, ilaa Yemen, ilaa Addis Ababa, Suudaan, intaas meelaa safar u tagee.
Goobaha kugu badneeda marka aad ka shaqeynaysay intee u badnaayeen, Maxamar mise waa banaanka?
May, banaanka ahayn. Xamar intaa joogay laba shaqaa ka shaqeeyey. Labada shaqo waxay marna bajaaj aa wado, marna mootofeekon aa wado, iyo mar aa kaamirmaannimo ku shaqeeyo. Xitaa heer fanaaniin aa soo duubay.
Waa shaqooyinka kugu badnaa aad ka qabatay Muqdisho.
Muqdisho.
Waaya Maahir, marka aan u bilaawno gudaha mawduuceena, xarunta Shaqadoon, aan yiraahdee xaruntan shaqaaleysiinta ee shaqadoonka ah ee ugu magac dartay Bulsho, bal horta maxaa uu yahay? Bal noo faahfaahi wax yar.
Wallaahi shirkadda shaqaaleysiinta ee Bulsho waa shirkad u shaqeysa bulshada ku sugan Muqdisho ama gobolka Banaadir, rag iyo dumar leh, qof kastoo xirfad leh, qof kastoo maanta raba inuu shaqaysto, dhalinyaro ah. Yani waxaa ugu faa'iideynaa inuu shaqaysto oo anagoo ku xujeynan damaanad iyo xirfad. Qofna damiin kama noqono. Qof kastoo damiin leeyahay, uu xirfad leeyahay, uu shaqadoon yahay, waxaa ku caawinaa inuu shaqaysto anagoon wax lacaga weydiinin.
Qaabkee?
Wax qabiilna weydiinin.
Sidee?
Like waxaan la soo xiriiraan dad shaqaala doon ah. Page aan leenahay, waxaa noogu qoran Shaqadoon iyo Shaqaala Doon aa noogu qoran TikTok. Adi 6000, 60,000 oo maraya hadda. Dadaan la soo xiriiraan shaqaala doon ah. Dadkii waxaan ka dhaadhicinaa inaan u hayno dad professional ah, hore usoo shaqeeyeen, damiin leh, aan balwad lahayn. Marka waxaan target ka saarnaa saddex qof hore usoo shaqeeyey, aan balwad lahayn, damiinna leh, inaan connect u sameyno dadka shaqadoonka ah iyo dadka shaqaaladoonka ah. Xitaa qofka aga sheekeyno, like xilliyada qaar qof ina adeerka ah inaa shaqaaleysiis, aa ku shaqaaleysiis ina adeernimo USA horumar u noqon karin ganacsigaagi ay ka wacan tahay inaa shaqaaleysiisid kan shisheeyaha ah, damaanada leh, xirfadda leh, misena aan balwadda lahayn.
Waa fikrad adag in la aaminana ay adag tahay. Sidee marka bulshada uga dhaadhicisay?
Wallahi shaqadii marxalada kala duwan soo martay. Alxamdulillah, maanta waxaa ahaa qof leysin leh oo ganacsigiisa u diiwaan gashay xagga dowladda, xafiis leh oo maanta dhan walba la aamini karo. Heerkan heer ka xunaa soo maray oo ahayd inaan xafiis lahayn, inaan leysin lahayn, oo maanta Leeyi karo qofkaas sidee lagu aamini karaa?
Markaas sidee u shaqeynaysay?
Waxaa u shaqaynayay tusaale kale dad ay la soo xiriirayaan. Inta badan waxaa igu adkay dadka shaqaaladoonka inaas aragno, laakiin dadka shaqadoonka ah markay la soo xiriiraan aan shaqadii haayoo kale, maqaaxiyaa ku qaabili jireen, meel balanbaalis loo kale, liidoo kale aan ku qaabili jireen. Waxaa la yaab ahay dad shaqadoon ah inaad dhahayd kaale maqaaxiyaa ku kulmina, maqaaxiyagu imow.
Sidee kugu aaminayeen marka? Arrinkaas aad u adag tahay.
Wallaahi xillada qaar baahida waxay sababtaa qof walba inaa amintid. Dadka baahida hayso way aaminayeen, laakiin waxaa dhaadhicin ka dhaadhicin badan igaga baahnaa dadka shaqaaladoonka ah iyo weydiinayay xafiiskaa xaguu ku yaalaa, sidee lacag kugu soo diri karaa. Waxaa dhihi jiray xitaa markaa shaqaalaha kuu keeno lacagta bixi. Dadkaas marka waxay igu aamini jireen ee kalsoonida dhalinaysay, maadaama lacag ka hormarnin, shaqaalana waa kuu keenaa, damiin leh aa dhahay, qofkaas igagama baahnabo tixraac iyo damaanad adag igagama baahno.
Aada weyn. Gabdho kuma jirin miya shaqadoon ah? Maadaama hadda Muqdisho lagu nool yahay, gabdhahan way adag tahay inay fahmaan qof caynkaasi oo kale ah in wax kuu raadiyo.
Wallaahi.
Yacni shaqadoonka dhalinyarada horta ma ku jireen gabdho shaqa markaasi dooni jiray, shaqa raadis ahaa oo kula soo xiriiri jiray?
Waxaa shaqaaleysiiyey dumar oo badnaa. Caan ha ahaadaan iyo ahaanin, gabdho badanaa jira hadda oo caan ah.
Ood ku jiro.
TikTok ku jiro aan shaqaaleysiiyey, like dadaan caan ahayn. Dadku way ii siman yihiin. Qof walba shaqadoona way ii siman yihiin.
Waan gartay.
Yani qabiil qof kuma xujeeyo maalinna, wallaahi oo bilaahi ma jiro qofaa qabiil meel ku weydiiyey, qofaa lacag meel ku weydiiyey. Taa waa kugu saweynaya. Su'aal waxaa imaan karta oo ah, yani maxaa faa'iido kugu jirto qofkan haddaan shaqo siiyo, aan diiwaangelin ka qaadin, aan meel geeyo, bisha ugu horeysa mishaarkiisa aan commission ku leenahay, aan qofkan culays ku ahayn, anigana faa'iido noo ah. Qofka shaqaaladoonkan waxaa ka qaadnaa lacag horumaraysa ah oo shaqaale lagu raadiyo waqti xaadirkan. Laakiin xilli waxaan soo marnaa xafiis lan shati lahayn, aan wax lacaga qofka qaadin, qofka shaqadoonkana ah, qofka shaqaaladoonka ah kaliya aan magaciina abuurno, dadkii aa barno.
Waay Mayr wuu usoo laabanaya xagga qiimaha iyo isku xirka. Waxaa rabay qaabka ay isugu xiri jirtay waayadii hore iyo haddaba dadka shaqa raadiska ee shaqada doonaya iyo kuwa kaleba, yacni sidee isku aaminayaan labadaasi shaqsi beri markaad ka dhex baxdo?
Waxay isku aaminayaan, waxay la soo xiriiraan dad shaqaaladoon ah, waxay weydiinayaan qofka shaqaalaha ah, yacni shuruudo maxaa ku xirtaan, inuu damiin leeyahay, inuu 4 maalin tijaabo u maraayo, shaqada loo qabanayo qofka inay tahay shaqo hore loogu soo shaqeeyey oo ugu soo shaqeeyey qofkan shaqaalaha ah. Kow, qofkan damaanadiisa inay tahay qof like ama wasiir ah ama xildhibaan ah ama nabadoon ah ama ganacsade ah ama qof magaaladaba caanka oo hanti guurta leh, qofkan damiinka noqonayo ee adag tahay hadduu dhib kuu geysto in la waayo. Ugu yaraan shaqadiisa dee xumaato qofkan waa lagaa bedelayaa, laakiin qofkan damaanadiisa mar walba meel bay ku tiirsan tahay. Qofaan damiin lahayn meel ma geyno. Qofkan shaqaaladoonka ah, qofkan shaqadoonka taasuu ku aaminaya. Ha.
Waay, fikraddu waa fikrad adag, waana fikrad maaragta si markii loo fiiriyo aada u qurux badan. Sidee kugu dhalatay? Ma fikrad adiga leedahay waa mise waa fikrad ay ku dhalatay reerkaaga ama familkaaga?
Horta fikraddan waxay ku dhalatay Xamar in badan aan joogaa, ka shaqaynayay marxalado kala duwan aan kusoo maray Xamar gudaheedii, meel sports xitaa ka shaqeynaya, intaa ka xusaya Brothers Sports, waqti badan aan kusoo qaatay. Fikraddan waxay ku dhalatay goob walbaa ka shaqaynaya Xamar, markaa ka tago dib bay iisoo dalban jireen, waxay dhihi jireen kaale shaqadaa kusoo laabo, ayagoo iga maarmi waaye. Anna weligay dabeecad waxaa laa meelaa ka taga kuma laaban jirin. Waxay ku dhihi jireen qof adoo kale noo keen. Meel kastaa ka taga shaqaalaa la iisoo weydiin jiray, qof adoo kale noo keen, shaqaalaa u baahan
Yacni habdhaqankaaga furfurnaa.
Ha, inaa ahay qof marketing ku fiican, inaa ahay qof shaqo on time ku imaanayo, inaa ahay qof balanti ku fiican. Marka dadka majority u shaqeynaan media iga muuqan jire inaan TikTok live u galo, inaan marketing u sameeyo. Dadka i daawanaan waxay u malayn jireen meheradaha ka shaqeynayo inaan leeyahay, ayagana waxay soo weydiin jireen shaqo. Maxaa kulmay dad shaqadoon ah iyo dadka kasoo tago ah shaqaaladoon. Magacii wuxuu noqday Shaqadoon iyo Shaqaaladoon. Ha.
Saas marka fikradda kugu dhalatay.
Saasay ku dhalatay.
Marka go-aankaa ku gaartay ah inaad marka sameyso.
Inaan sameeyo oo xitaa without money marka hore aan ku bilaabo, bilaa lacag aan ku bilaabo, laakiin dadka aabar horta in meel shaqaale laga dalban karo, dhalinyaradiina ay helaan fursad ah inay meel inay tagaan shaqo ay ka heli karaan.
Bilaa lacag. Hadda waqti xaadirkan la joogo waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed, qaar baa qurbaha u aado si ay noloshooda mid hadday ku jiraan xagga ugu bedelaan, qaar baa maaragtayo maxaa la yidhaahdaa safar dheer u galo si nolol kale ka duwan maaragtayo u furbaan, yacni isku furaan, nolol cusub u qaataan oo noloshan ay dhahaan nolol inay noo qolanta ma ahan. Qaar baa magafaha isku dhiibo, sida wada ogsoonahay dhalinyaro badan baa lasoo celiyey oo Libiya laga soo celiyey. Maalin dhaweed baa u dambeysay madaxweynaha uu soo celinayay.
Qaara ilaa hadda Sacuudiga ku xayiran oo iyagana la wada ogsoon yahay xaaladooda. Kuwa halkan jooga nolosha way ka dhaceen qaarkood si intii loo eego. Isku soo duub oo labdeen waxay marka u dagaalamayaan waxay tahay dalka inuu shaqo la'aan yahay. Fikradaasi ma la dhihi karaa waa fikrad been ah haddii jirto fikrad caynkan adiga aad samaysatay?
Aadmiga magaca guud iyo dheeha sare way siman yihiin, laakiin waxay isdheeryihiin dadaalka iyo fikirka.
Aada weyn.
Qof walba dhalinyaro ah aniga waxaan dhihi karaa wax camal la'aan lahaa ma jirto, ama wiil ah ama gabar ah, wax qab lahaa jiro. Aadmiga ama Soomaalida badankooda wax qab lahaa ku jiro.
Isla weynima.
Isla weyni qofka inuu ku dhaho waxaan kama shaqayn kari, ma qalmo, inta waaye asaan wax shaqa la'aan la dhahayo Ma jirto.
Ma jiro.
Teedii kale, dhalinyarada hadda ma jiro dadka bajaajleyda ah bajaajka wada. Wallahi dad waxaa jira shahaadooyin haysto, jaamacada dhameeye, sharaftooda ama bajaaj wadaan, haddana shaqada cayb ma laha.
Ceeb maaha anigu.
Marka magaalada Xamar wax shaqa la'aan la dhahayo bataatan ma jirto. Iyo in maanta qof walba uu dhaho wasaarada shaqa ka raadinaa, 400, 300, 500 ku shaqo bilaabaa, inuu dhaho taas ani ma aaminsanay. Qof walba waxaa aaminsanay inuu dadaalo, wax qabsan karo, magaalada ay shaqo taalo. Dadka qabbisaa ku jira ma ogiye, wax shaqa la'aan lahaa ma jirto. Tusaale waxaa kugu saweynaa xitaa qofka markuu Sacuudi Carabiya aado, derbi carabeed inuu dhaqo uu ogol yahay, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, ama gaari carabeed inuu dhaqo. Laakiin kan Soomaaliga Xamar joogo oo muwaadinka ah, wadankiisana shaqooyinka noocaas oo wadamada shisheeye ka qabana uu ka qabto, uu ka faanaa.
Aada weyn.
In carab wuxuu jecel inuu gaari u dhaqo ama derbi u dhaqo, wiili gaar wuxuu doonaa ha ahaado, laakiin wadanka gudihiisa way ka faanaan inay qabtaan.
Maxaa keena marka?
Waxa waaye midabkaas caddaanka aaminsanaha, qof caddaan ina wax walba u qaban karno, anaga addoon aan ahaa.
Miyaan aaminsanahay?
Ha, aaminsanaha Soomaali haddaan majority. Qof caddaan haddaan waa kala badbadanaa.
Waayahay.
Kan nagu dhiiga ah ee dhaqaalaha haysta mudan in loo shaqeeyo waa ka faanaa. Ha.
Ma jiraan dhalinyaro badan oo qurbaha aado adigaa garanayso?
Buuxuli haa, tiri cadad ma laha. Ha.
Adigu markaa aadaysa maxay kugu dhalatay?
Inaan qurbaha aado? Wallahi markaa Sacuudi iyo sida hadda Suudaan oo kale, Etoobiya oo kale, Yemen markaa aadayay, intaa waa ka yaraa. Experience-ga ka soo qaataa, maanta Xamraa ka shaqaysanaya.
Oo dalkaa dib ugu soo laabatay?
Dalkaaga dib uga soo laabtay, dalkayga dib uga soo laabtay. Waqooyiyaa ku dhaqmay, bariyaa ku dhaqmay, koonfuraa ku dhaqmay, hadda Xamraa ku suganahay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa ah in maanta dhalinyarada ah il u ahay oo ah inaan shaqaalaysiin karo rag iyo dumar, qof walbana xirfad weliya aan ku shaqaalaysiin karo, hadday tahay gabar shaqaalo iyo hadday tahay qof jaamici ah. Like maanta anaa ka fursado badan, waxaa ka fursado badanahay aaminaada haystaa, liisna haystaa, xarunaa leeyahay. Muhiim maaha ani qofka ahaa, ani qofkaa muhiim maaha ee shaqada hayaa muhiima. Ani adi maxaa kuu qaban karaa?
Wixii markaas aan u baahanahay.
Waxaa markaas u baantaa kuu qaban karaa, yani qofka ahaa muhiimku maaha.
Way Mayer, marka dadka shaqadoonka ah iyaguna sidee marka shaqo kuugu aaminaan inaad shaqo usoo raadaysid? Marka ay ku weydiisanayaan dhalinyaro shaqa raadis ahna maxay ku dhahaan?
Wallahi qof kasta wuxuu la soo wadaaga baahidiisa gaarka ah. Yani qof shaqadoona lacag kama qaato, yani lacag kama hormarsado. Goortaa shaqo u helo, heshiiskaas ku fahanno, nidaamkaas ku fahanno, processka systemka iyo shirkadda u yaalo aa wada meel dhigno. Bisha ugu horeysa mishaarkiisa commission ku leeyahay, bilka lacag kama rabo.
Bisha ugu horeysa mushaar?
Bisha ugu horeysa bis mishaarkiisa commission ku leeyahay, ama laba meel ha noqoto ama saddex meel ha noqoto, wax isku afgarano ha ku leeyahay. Laakiin qof inaan lacag ka qaataa dhaho shaqaa ku raadina lacag keen, taa ma sameeyo. Qof xitaa lacag kuma diiwaan geliyo. Maalinna ma jiro qof inuu meel soo istaago dhihi karo shirkadaasa lacag iga cuntay dhahay shaqaa lagu raadinaa, ma jirto. Because qof baahan ma rabo inaan lacag ka qaado, asiba shaqadoon ah. Ha, laakiin qofka shaqaaladoonka lacagaa ka hormariyaa, waxaa ka hormariyaa shaqadaa baahinaya inay tahay mid la hubo oo xitaa uu dhihi karin waa ka baaqda. Haddoo ka baaqdana ani khasaare ma qabo, almost lacagaa ka haystaa. Laakiin asoon lacag keena hataa shaqo u baahiyo, beri wuxuu dhihi karaa waa ka baaqday.
Aada weyn. Marka ma jiraan shuruudo gaar ah oo labada meelba aad ku xirto adiga mase ayaga ay kugu xiraan?
Wallaahi xilliyada qaar dadka waxay ku dhahaan saa kugu aamini karaa? Xafiisaa le waa guuri kartaa, waxaa leeyahay laysin, waxaa leeyahay ganacsi. Maanta haddaad aaminsanaynba, yacni laysinka dowladda aan ka haysto haddaad aaminsanayn, dee waxaa tahay qof aan waddankaba aaminsanayn. Marka dowladda markii la dhahan loo soo laabto, qof walba haysta laysin dowlad waa inaa aamintaa, waayo dowladda waa hooyo. Hooyo xumaan ma laha, garteeda gar, gardaradeeda gar. Qof walba oo laysin dowladda haysto ku dhaho shaqadaasa kugu qabana, aamin haddee waxa la hubataa.
Aada weyn.
Dhalinyarada iyo dadka shaqaaladoonka intaas afreeya.
Way Fursadaha dalka yaalo dhalinyarada sidee uga faa'iideysan karaan? Fursado badan baa yaalo oo wada ogsoonahay. Fursadahaas yaalo dhalinyarada sidee loogu bilaabin karaan oo loogu sheegi karaa in dalkooda uu yaalo fursado intaa ka ballaaran?
Xamar kun fursadaa taalo. Dadka qaar waxay isku xayiraan dhaqaalo. Dhaqaalo uma baahnid, dadaal, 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 joogteynta. Joogteynta waxay keentaa dhaqaalo.
Aad u weyn.
Wax walbaa joogtaysid dhaqaalay dhaliyaan.
Aad u weyn.
Kaas dhulka markaa qodid qodid May, dhulka markaa qodid qodid aa hoos isu socotid, biyaha kasoo burqanayaan, laakiin yar haddaa qodid biyo ma keenaayo.
Dhaqaalo leeyahay.
Hortaa waxaa ka wadaa joogteynta aad sii qodid aa hawsha sii wadid Aa mirdhal bay leeyihiin.
wax waliba leeyihiin. Waayahay, waa tahay. Dhalinyaro kula asaagaaga ah oo shirkadaada iyaga markaa shaqo ka helay oo ka faa'iidaysta ma jiraan? Yacni heer ma gaarta adiga meeshaada ama shirkadaada heer ah in loo shaqo soo doonan karo oo lagu biiro oo ay ka mid noqdaan shaqaalaha?
Horta inta waxaa ka salaamaya intaa qof ay shaqaaleysay, rag iyo dumar leh. Waxa waaye Ilaah khayr ha idin siiyo. Ani waxaa anaga dhan waxaan ahay buduqabiyo biyo qabay. Way jiraan dad badan shaqaaleysiiyey, rag iyo dumar leh, xitaa qaarkood jaamacado soo dhameeyey. Intaa ka salaamaya oo dukaamana aa geeyey qaarkood oo carwo, sida carwo kale, sida xafiis inaa geeyo kale oo agency ah, sida inaa goob salon aa geeyo kale, gabadha yaraan wax qorin waxna akhrinin inaa guri aa geeyo kale ay ka shaqaysato $80, $90, $100 ay ku shaqaysato. Ani mar walba waxaa shaqaaleysiiyaa kan qora iyo kan qorin. Marka way jiraan dhalinyaro badan aa shaqaaleysiiyaa.
Shaqooyinka ugu badan marka dhalinyarada aad shaqaaleysiiso maxay tahay?
Way taro.
Shaqooyinka ugu badan aad shaqaaleysiiso?
Way taro goobaha salonka oo kale, shaqaale guri oo kale, in darawal bajaaj aa u dhiibo oo kale, in darawal faykan aa u dhiibo oo kale, ee mas'uuliyaddooda ani igu soo laabanaynin. Tusaale oo kale, qofka shaqadoonka ah damiinkiisa ani markaa ku qanco aa qof u geynaya, xitaa hadduu beri dhib geysto, qofka dhibka loo geysto ugu soo laabto, inaa israacno aa waxaa tagnaa qofka mas'uulka u tagaynaa anagoo wada socda.
Damiinka naftirkiisa see ku aaminaysaa?
Damiinka waa inuu ganacsi leeyahay, hanti maguurtuu leeyahay, waa inuu qofka nabadoonka oo qabiilkaas beeshaasna uu yahay, waa inuu yahay qofkan qof maanta oo xildhibaan ah ama wasiir ah ama qof maanta wadanka jaga ka haayo oo aan yani ah qof aan lumi karin ama la weyn karin aan ku daminina damiinka. Qof kastoo socoto ah, qof kasta ma damiinan karo. Qof kastoo idkaar dowladeed watana waa ixtiraamnaa, dhammaantood ku ixtiraamnaa.
Aada u weyn. Way maxay tahay marka dadka adiga shaqada kuusoo raadsanayo damiinad maxaa yidhaha waxyaabaha ugu waaweyn adiga aad ku xirto marka laga reebo in damaanad ay keensadaan, weliba kuwaas oo damaanad lagu kalsoon yahay? Yacni tababar ma ka qaadaa?
Saddexa igu muhiimsan: qofka hore inuu soo shaqeeyo, inuu sablood lahayn iyo inuu damiin buuxa leeyahay. Intaasaa muhiim ii ah. Wixii dib ka imaad waa la xalin karaa.
Waay, ma ku fikiraysaa marka hadda fikrado kaloo ka duwan inaad keeni karto adiga?
Wallaahi tarta ganacsatada baa qabada u marinaya tayda marka laga soo tago. Qof walba fikir wuu kaysan karaa. Qof walba hal abuur wuu imaan karaa. In koobiga la iska daayo. Qof walba fikirkiisa ku shaqaysto.
Koobi miyaa aragtay?
Koobi badanaa arkay, TikTokyo badan laga samaystay. Oo marka waxaan farayaa in sumcadeeda meel lagu dhicin. Wallaahi bulshada sumcadaa ku leeyahay, alxamdulilah. Maalin ma arkaysid qof inuu meel soo istaagay dhaliilaayo. Qofka ugu yaraan wuxuu ugu dhaliili karaa in badanaa shaqa weydiistay waa u waayay, ani wuxuu Ilaahay gacanteeda soo gelin bixin kari. Maanta haddaa shan shaqo ahaayo, 5,000 oo qof ila soo xiriirto, shan qof bisaa nasiib u yeelanayso. Marka waxaa ku dadaalaa shaqooyinka ahaay dad nadiifna u helo. Goobo waxaa jira tusaale oo kale lagu baahan yahay 10 shaqaale, waxaa lagugu testgareynaa laba shaqaale. Meeqa shaqaala hartee?
Shan shaqaale.
May. 10 shaqaala lagu baahan yahay goobtaas, laba shaqaala lagugu testgareeyay, meeqaa baaq ah?
10 miyo ku Sideed.
Labadaas dee xumaat, meeqaa bilaa camal noqonayso?
Sideed.
Haddii labadaas fiicnaata, meeqaa camal helayso?
Waa intii waan.
Marka waxaa waaye waxaa ku dadaalaa mar walba shaqaalaha lagu testgareynaya inay yihiin kuwa ani adhutay feedback fiican igaga soo laabanayo.
Marka labadaas qof aa ugu horeynayo mise bil bay shaqeynayaan mise?
May, goob waxaa jira sida hoteeladoo kale in shaqaalo way tiro badan lagu baahan yahay ama kuwa nadaafad. Dadka qofka shaqaala doonka ah waa qof way arag waaye intuu room kaasoo dalbanayo waa ku cusub tahay, wuxuu isdhaa meeshan laba qof ku baroway ka dalbo, hadday fiicnaadaan inta kale kasii dalbo. Marka labadii qof hadday fiicnaadaan waxay dhahayaan intaas nagu soo dar, hadday xumaadaan labadaas qof ay ugu jaaj garaynayaan. Marka xitaa waxaa sii farayaa qof bini aadamna ugu jaaj garaynin. Qofka hadduu xumaado inaa bedeli karo.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo markaasi qeybihiisa dhexe aad daawanaysaan. Maahir ayaa markaasi barnaamijka igula lamaanan oo markaasi aan isla falaqeynayna doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay markaasi ka qaadan karaan in dalkooda ay ka shaqaystaan.
Dabcan Maahir Cabdulaahi Ciise waa mulkiilaha shirkadda Shaqadoon ee loogu magac daray Bulsho. Waxa uuna ka mid yahay dhalinyarada markaasi xirfadda ama fikradda quruxda badan la yimid. Waxaa jiro dhalinyaro kale oo iyaguna sidaas si lamid ah markaasi qaar baa ka daawanay telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Madasha Dhalinyarada. Waxa uuna Maahir ka mid yahay dhalinyaradaasi iyo kuwa kaleba. Mar kale waxaan idin leenahay galab wanaagsan ama maalin wanaagsan. Maahir, waa mahadsan tahay adiguna. Aan kusoo laabta Maahir, dhalinyarada aan u laabta xaggooda oo aan shirkadda aan usoo laabanayna. Maahir, dhalinyaro waxaa jiro iyagaba jecel fikrado qurux badan inay haystaan oo shaqo gashtaan, asay ku adag tahay xagga lacagta. Adiguna waxaa noo sheegtay in ay kugu suurta gashay bilaa shaqo, bilaa lacag adoo ah in shirkadda aad ku bilaawdo. Yacni soo arrin aada u culus ma aha in adigoo bilaa lacag ah aad ku bilowdo, bilaa xafiis ah aada bilowdo shaqo oo ay tahay arrin culus? Yani in aad Awooddaas ah yaa ku siiyey, yacni kalsoonida intaas la eg adiga intaa ka keentay?
Wallaahi, way tahay. Lacagta waxaa horta igaga qaalisan kalsoon nafteeda ku qabo.
Aada u weyn.
Waxaan aaminsanahay qof walba dadaalo ama samraa
inuu wax kasta helaayo.
Inuu wax kasta heli karo.
Waayahay.
Tan ah dhaqaalo, ana wax walba dhaqaalo haddii aad aad shaqo walba bilaa dhaqaale u baahan taha, horumar ma gaaraysid. Dhaqaalahan horta abuur uu u baahan yahay. Geedka waxaa miro laga goostaa markii la beero. Miraa beeraysaa, mirtaasaa laga miro badan inay dhasho. Laakiin geedka miro badan lagama beero. Halka geed oo miraha badan dhalo, hal miraa laga beeraa. Marka mirtaas waa inaa heshaa, mirtaas oo ah fikirkii, oo ah dadaalkii, oo ah samirkii. Saddexdaas day kuu kulanto, inaad shantaada waqti dukato, dadaasho, samir muujiso. Xitaa caqabadaha la kulma waxaa qayb ka ahayd shaqada markaa bilaa, ani xitaa bilaa camal ahaa, anaa bilaa camal ahaa.
Adigaba?
Ha, Maahir, adaa bilaa camal see macquul ku tahay?
See kumana suurta gashay?
Ha, see kugu suurta gashay qof shaqaalaysiisid? Marka ani shakhsi ahaa, hal xirfada aqaana tusaale oo kale. Laakiin shaqaalaha loo baahan yahay ama xirfadaha, kumnaan xirfadaa jiraan. Qof kasta shaqa loo baahan yahay, qof kasto waa shaqaalo doon.
Shaqo loo baahan yahay.
Qof kastana waa shaqa doon. Haddana dadkii waxay u baahan yihiin inay helaan meel ay shaqo ka raadin karaan iyo meel ay shaqaale ka raadin karaan. Qofka ugu horeeya maanta Soomaaliya ka aas-aasay Fikradaas qofka ugu horeeyay maanta in xarun ay jirto shaqaalo walba laga heli karo, shaqo kastana laga heli karo.
fikradaas.
Aan shaqaale hal shaqaale ku koobnayn, weliba rag iyo dumar leh.
Adaaba ii sheegay inaan ku dhawaaqday oo ah in dadka qaar ay ku weydiinayeen su-aasha ah adaa shaqaale la'aan ah.
Adaa shaqa la'aan ah.
Haa, marka dadkaas oo kale su-aalaha ay ku weydiinayaan waxaa ugu falcelin jirtay?
Waxaa ugu falcelin jiray, ani shaqa la'aan waa sax, haddana ana hal shaqa haddaa raadinayo, kumnaan shaqaa jirta loo baahan yahay in la qabto xirfadayda aan lahayn. Ha, kumnaankaas shaqo aa waxaa ugu faa'iideynaya dhalinyarada bilaa camalka ah, laakiin taa ani raadsanayo gaar bay ii tahay. Ha, waa ugu falcelin jiraa.
Ma ku fikirtay mar un inaad iska dhaafto ah inaad ku biirto goobaha aad shaqada ka raadinaysid?
Xilliga xilliga bilaaleysinka ahaa, xilliga bilaaleysinka bilaa xafiiska ahaa.
mar Fursad ma ka dhex aragtay oo ah adiga naftarkaaga inaa u baahan tahay shaqadaasi?
Wallaahi ma ka dhex arkin. Waxaa jiray laba wiil aan saaxiibo, oday weyn oo saaxiibo aan nahay iyo wiil dhalinyaro oo saaxiibo aan nahay oo la kala dhaho Raamole iyo Jibriil. Habeenno kafey cabaya ku dhahay, niyo fikirkaas ka war soo aragtiin oo u bandhigay. Wallahi wuu fiican yahay, saan waay, inta waay.
Wuu shaqaynayaa, ugu dhaheen.
Oo shaqaynahaa. Marka fikirkii markaa dardargeliyey, TikTokii muddo yar oo wuxuu gaaray 7,000, 7,000 oo ku gaaray. Xafiis nabad sugida.
Markaas waxaa gelinaysa?
Xafiis nabad sugida laga waxitaa laga wareystay, maxay tahay shaqadan haysa, dadkaa shaqaalaysiinaysa maxay yihiin, yaa damiinka ah? Adigo i dabagaleen oo i dabagaleen oo i baareen xogtii markay baareen, Xagga amniga way iga qanceen.
Xagga amniga waaye.
Taas yani taas kuma dhaliilaayo oo ku taageersanahay.
Sax, waa shaqadooda.
Shaqadooda waa qofkaas inay dabagalaan ay baaraan. Way i baareen, markay iga qanceen waxay dhaheen shaqayso. Marka taas saas iga falcelin jiray, caqabadaas waan kala kulmay.
Dhibaatooyinka kale oo kala kulantay ugu badnaa maxay tahay bulshada xaggeeda kaaga soo gaari jiray?
Wallaahi in lee dhaho dadka qabiil maa ku shaqaalaysiisaa, dadka caanka bis maa shaqa siisaa, qofkan caanka ah caan waaye, caan juhdigiisa dadaalkiisa ku noqda, ani caanka ma dhigin. Yani qofkan caanka ah inuu ii siman yihiin.
Aad u weyn.
In dhaliil ah qofka caanka bis uu shaqaalaysiiyaa.
Aad u weyn.
TikTokan marka dib loo baarana, afar qof, saddex qof ama laba dadka caanka inay yihiin, dad kale dad iska caadi ay yihiin. Marka dadka uqdada qaba hadalkaas ku hadlo. Ma fahamtay?
Waayahay, waa gartay, aada waasan tahay Maahir. Maahir, marka dhalinyarada fikradaha caynkan oo kale haysto, sooma wanaagsaneen shirkadaha waaweyn oo markaasi dalka ka hirgeliyay, maaragtayo shirkadahaas oo kale ah, Soo ma wanaagsano in dhalinyarada caynkaasi oo kale ay garab siiyaan?
Wallahi baqdin waxaa jirto qof kastoo kaa dhaqaalo badan wax kastana kugu sameeyo awood u leeyahay. Maanta in adoo wax hoos ka soo bilaabay qof dhaqaale haysta aad ku daristid, meeshaas xoogaa naatina ka noqonaya, adaa carruur ka noqonaya. Haddii dadaal ilaa low ilaa high adi isgaarsii. Ha, midda kale waxaa jirto magaaladan dad jecel ganacsatada qaarkood oo xunxunaa jiraan, raba inay lacag kugu handadaan ee hanti kugu adeegsadaan. Marka dhalinyaro badan fikradu way ka dhex guuxayaan, haddana waxay isdhahaan fikradda banaanka la soo baxay intaad dhaqaale raadinaysid, qof dhaqaale leh armuu kaa qaataa kaa dhacaa.
Ama kaa qaataa. Sax waa.
Marka kalsoonidii, haa.
Yani kalsoonidii bulshadii iyo ganacsatadii iyo dhalinyaradii ayaa meesha ka
Ganacsatada waxaa faray in Ilaahay ka baqaan, Ilaahay inay ka baqaan, qofna hantidooda ku handidin, qofna hantidooda ku waxyeelaynin. Yani qof walba dhalinyaraha fikirkiisa ay ku taageeraan. Dadka qaar magaca lagu handidaa, dadka qaar dhaqaalaa lagu handidaa, serious wallahi. Dadka qaar xitaa la isku daya shaar dowladda in loo adeegsado.
Waay, marka waa mahadsan tahay Maahir. Marka shirkaddan imise ayay furan tahay?
Muddo hadda waxay ii shaqaynaysaa, alxamdulilah, 7 bilood oo kale ay shaqaynaysaa. 7da bilood xafiiskayga 3 bilood camal uu furan yahaa. Bilihii kale bilaa xafiisa ahaa, bilaa shatiya ahaa. Waxaa ku shaqayn jira af Soomaaligaygii, kartideydii, qofnimada ku shaqayn jira.
Oo kula soo baxda intaan.
Soo baxaa.
Waay.
Waxaana jirta gabar aad ii garab istaagtay.
Waa meesha shirkaddaada ka shaqeysa?
Ha.
Waay, waa mahadsan.
oo Torres Caaisha la dhaho, intaaga mahad celinayo, garab badan isiisay, aadan wax dhaqaale i weydiinin.
Waay, waa mahadsan tahay. Reerkaaga ama qaraabadaada ma jira miyaa iyaguna shirkaddan qof kugu dhaliilay iyo kuwo kugu soo dhaweeyeyba?
Wallaahi reerkayga horta Madiinay degan yihiin, alxamdulilah. Aan magaalada kaliya meel deganahay. Markaa u tagay arrinka la wadaagay, waxay iga sheeka, waxay igaga bilaabay "Walaalaha noo shaqaaleysiiyey, walaalaha noo shaqaaleysiiyey."
Haye.
Ana waxaa dhahay intaa walaalahay shaqaaleysiin lahaa waxaan ka jecelahay inaan lacag aa siiyo, because dhibkay geystaan beritol anuu ii yeelaa.
Aada weyn.
Dhibkay geystaan shirkadda hoos imanaya. Laakiin in aada lacag ku siiyo walaalahay, lacag aasi awood u leeyahay ee awood uma lihi inaan shaqo geeyo, shaqa noocay doonta ha ahaato.
Ma geen kari.
Ma geen karin, mana rabo inaan geeyo.
Ha, maadaama waxa uu damiin uu yahay.
Damiin uu yahay, mas'uuliyad loo baahan yahay ee qasamata mas'uuliyadda ana qaado, wixii halayaan anay igu soo laabanayaan. Laakiin shisheeyaha ah wuxuu haleeyay iguma soo laabanayaan, dad buu leeyahay.
Ayaga kala baxaya.
Ha.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka. Maahir, waan mahadsan tahay. Kumanaan bulshada ku daawanaya, kumanaan baa magacaaga yaqaano wejigaagaan garanaynin, kumanaan baa kugu cusub wejiyadaada, wejigaaga oo maaragtayo iyagana hadda kula qabsaday, laga yaabo hadda kadibna kusoo wacaan. Ugu dambeyntii isku soo wada duub, bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa raadiska ah ee fikradda aan maaragtayo haysan ama fikradda haysto ka cabsanaya oo cabsi xoogan uga jiro, isdheheen allele haddii aad meeshaan gasho ama khasaare kala kulantaa, iyo kuwa qurbaha iyo dibadaha shaqo u raadsado, isku soo duub, maxaad fikradda ah oo aad ka aaminsan tahay u diri lahayd adiga ahaan oo dhihi lahayd hal iska dhaafo, sidaana qurux badan ah, yacni farintaada ku aadan dhan dadka caynkaas maxay tahay?
Dadka waxay u kala baxaan afar ay u kala baxaan: qof aan weligiis soo shaqaynin, dhaqaale haysanin, raban inuu shaqaysto. Qofkaas waxaa faraya horta inaad ogolaatid marka hore inaad lacag la'aan ku shaqaysid, aad raadisid goob aad lacag la'aan aga shaqaysid si xirfadaas aa u baratid. Kan xirfadda leh ee weligiis yacni muddo yar shaqeeya, hadda rabay inuu shaqaysto bilaa camalkan, waxaa farayaa shaqadii kaa hor imaado, mishaarkay doonto ha noqotee, inaad bilaawdid, ayadaa ku gaaraysaa tan sare. Dhalinyarada wax soo baratay ee dhahay facultygaa bartaa raba inaan ku shaqaysto, in iska daayaan. Haddii Soomaaliya waxay dhaha bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa.
bedelkeeda
Yani mar walba shaqadii kaa hor imaado ee mishaarkeeda normal kula yahay, sharaftaada wax yeelayn, wax walba sharaftaada wax yeelaynaynin, yani waa geli kartaa.
Marka ma aaminsanta adiga aan ku darsaday fikradda ah in waxbarashadu ay wanaagsan tahay, laakiin ay kasoo wanaagsan tahay inaad dhisto fikradaada iyo xirfadda?
Haddana jaamacad ma dhamin, alxamdulilah. Haddana jaamacad jaamacad waxay igala maqan tahay male.
Xirfadaadii yaa ku
Computer waa bartay, iskuul waa dhameeyey, qur-aanka waa dhameeyey, alxamdulilah. Haddana jaamacad ma galin. Maanta waxbarashadu way fiican tahay, ma dhaliilayo, waxbarashadu way fiican tahay, aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa serious. Laakiin waxbarashadu waxay fiican tahay qofka si sax markuu wax u barto. Maanta waxaa jira dad badan oo jaamacadda aada ama iskuulka aada, buwaagta iska qaato, kombiyuutarada iska qaato, albaabka fariisto, soo laabto, xaafadda aga maqan waxbarashay jiraan, laakiin si serious aan wax u barnin. Laakiin waxbarashadu waxaa wanaagsan midda si saxda loo barto.
Aad ay umahadsan tahay, Maahir. Maahir Cabdulaahi Ciise ayuu ahaa milkiilaha shirkadda Bulsho. Aada u mahadsan yahay. Waa fikrad cusub iyo sidoo kale xirfad uu la yimaaday. Dabcan Maahirna waxa uu kamid yahay dhalinyaradii markaasi barnaamijka Madasha Dhalinyarada hore uga casuumnay, kuwaasi oo la yimaaday fikrado kala duwan. Horena waxaan idinkugu sheegnay barnaamijka Madasha Dhalinyarada inuu markaasi diiradda uu saarayo dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir. Intaana barnaamij caynkaa lamid ah inagoo isku duwan aan markaasi aan ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas.